Wararka ka imaanaya duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab uu ka soconayo duleedkaasi. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka soconayaa deegaanka Gumaari oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada loo yaqaano Macawisleyda ay weerar ay ku qaadeen fariisin maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalka uu bilowday kadib markii la arkay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku soo dhowaaday deegaanka, taas oo keentay in ciidanka deegaanka ay weerar ay ku qaadaan maleeshiyadan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dhinacyadu weli ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona uu jiro khasaare soo gaaray dhinacyada dagaalamaya. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee soo gaaray labada dhinac, maadaama dagaalku uu sii xoogeystay saakay. Sidoo kale ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle, kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay dagaalka xilligan ka soconaya. Maalmihii ugu dambeeyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa ku qulqulayay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo xoojiyey ciidamadii horey ugu sugnaa degmadaasi, waxaana ay ciidamadan ugu talagaleen in maleeshiyada Al-Shabaab laga saaro deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin ee ka tirsan gobolka Hiiraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.